Sug, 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 sug. Meeshan waxaan dareemi karaa saddex waxyaabood oo dadku ay isweydiinayaan, axsaabta iyo ehelada ah ama tolka iyo Soomaali weynta sharafta leh ee aan isku xirannahay ee meel walba joogta. Saddexdaas waxay tahay: kow, war Islow Daahir meesha uu kabanka ka garaacaya kama garaaci jirine, waa maxay isbeddelkani? Waa maxay meesha uu kabanka ka garaacaya? Waa maxay waxa gubay? Waa su'aal. Laba, ninkan muxuu ahaa Saciid Fataal ah, Saciid Labasili, maxaa ku gaar ah oo uu si gooniya ugu beegsaday, maadaama aanan sheegin dembiyadiisa laga tabanayo iyo waxa uu gaarka uga yahay dacufada, waxa uu gaarka uga sii yahay maxay tahay? Tan saddexaad na waxay tahay inaan sharaxaad yar ka bixiyo islawga iyo gafkii hore ee marka ugu horreysa. Horta islawgan aan muxuu ahaa dhaxalka ah ee dhaqanka ah, tan hadda dhacday maxaa ka horreeya tan? Taasaan doonaya inaan si sahlan uga jawaabo. Kow, waxaan ka bilaabayaa marka horta islawgu waa dhaxal, waa dhaqan, haddana hibo lagu doorto oo afar wiil oo isla dhalatay midka hibada leh iyadoo ay hiddo tahay. Kow, waa hiddo oo waa la hidda raacaa. Laba, waa hibo oo ninka ku jira markaas afarta wiile isla dhalatay midka ugu muxuu ahaa ugu geesisan, ugu aftahansan, ugu dulqaadka badan, ugu aragtida dheer ee dhinac walba ku habboon, ugu dagaalyahansan ee geesiga ah ayaa loogu duceeyaa. Markaasuu ku duceeyaa, markaasuu ku dagaalgeliyaa, markaasuu ku dejiyaa, markaasuu aftahannimo ugu golo tagaa oo uu muxuu ahaa golo ka hadalka uu haddana ku gutaa. Iyadoo ay sidaa tahay marka ayaa waxaa dhacay inay nimankani weerar ku qaadaan islawnimada iyadoo la adeegsanayo oo ay islawga caayaan oo yidhaahdaan nalamaba dhihi karo reer islaawo waaba muxuu ahaa xubinta taranka ee dibiga ayaa afka raxan weyn ama af erayga lagu yidhaahdaa, taasoo aysan waxba ka jirin. Islaaw waa maxay? Islaam bay ka timid. Islaam waa gogolgalayn kartaa, islaam bay ka timid. Muxuu yahay islaaw? Islaaw kow waa inuu horta isagu islaam ahaadaa, waa inuu ummad islaam ah hogaamiyaa, waana inuu ka madax bannaan yahay, ka dhaqan muxuu ahaa isheeg shaq beenta iyo haddii lay kuu ron yahay dhaca iyo xaaraanta, waa inuu nadiif ka yahay, waa inuu yahay qof nadiif ka ah xumo oo dhan. Ilaahay keliya xumo nadiif ka ah, laakiin waa inuu yahay qof dhowrsan. Qof dhowrsan marka la leeyahay waa qof ka duwan. U fiirso, ugaaska iyo garaadka iyo boqorka iyo intuba waxay hogaamin karaan ummad gaala ah. Islawgu maya, ummad gaala ah ma hogaamin karo. Isagoo gaal ahna ma noqon karayo islaw. Waa waxa uu uga duwan yahay dhaqanada kale dadka hogaamiya. Boqor Ingiriiska boqortooyo soo maaha, dad nin islaama ayaa dad gaala ah hogaamin karaa, isagoo gaal ahuu boqor noqon karaa, laakiin islawgu maya. Doqon baa marka waxay isku dayday si hoggaankaasi meesha uga baxo. Reer ugaas ma aadeen, laakiin reer islaam way soo aadeen iyagoo xishood badan iyo dhaqan wanaagsan ku filaya. Doqontuna waa daciif, xaggeyna aadaa? Meelaha ehelada. Sideedaba doqon u fiirso, doqoni meesha ugu sokaysay aadaa, naaska hooyadeeday qaniintaa, ilaan waa doqone. Walaalkeed bay ifka ugu necab tahay, ilaan waa doqone. Doqontu sideedaba aniga hore wataan u lahaa saddex oo ku daciifiyaan: dal aan lagaa aqoon, doqon kula dhalatay iyo dumar aad ka gabowday. Saddexduba waa ku daciifsadaan. Guntu sideedaba dhaqan xuntu waxbay kuu dhintaa dadka. Horta islawnimada horta halkaas la geeyey keligay baa isu taagay oo u dagaalamay. Berigii dambena Gumcadla sharaf leh iyo Habar Idinla sharaf leh iyo Abakar sharaf leh iyo Murursado sharaf leh oo guud baan u helay. Cagtaan mariya dagaalkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa dagaalkii qooleyda. Qooley baan la dagaalamaya, rag lamaa dagaalamay. Dhalinyaradii baa ka cararaysay. Horta halkaasaan ka keenay.
Gefka intaa maxay tahay? Waa reer Socdaal nacayb, reer Abtidoon nacayb, reer yani dadkaas iyo idin hogaaminin. Waa dad u arka dicifa oo qanjirada u arkaa cad la cuno. Marka waxa weye waa cadowga tolka guud 3 iyo 9 ama kalaale. Dadku horta waa dad noocaas oo dul xun ah. Waa kow, waa qodob islowga iyo meeshii aan ka keenay ahayd. Maantana maxaa la yidhi? Gebigiisuba caddaan dhiblaawe ayuu ka bilowda, isaguna ku dhamaaday iyo qoraafa. Yaa loo dhiibayaa? Waxaa loo dhiibayaa dadka dhaxalka oo haddadaan ahaynoo duuf lahoo, doqmo ahoo, liito oo. Maanta anigu haddaad ii dirto Mudug waxbaan ka keeni karaa, haddaad ii dirto Sool nin wax ka keeni karaan, haddaad Burco ii dirto nin wax ka keeni karaan, haddaad Kismaayo ii dirto qofkaan xagoo wax ka keenaya. Ma mootobajaaj baa lagu tagaa? No, maya. Aftahanimo lagu yani waa la dirir sharafka iyo wanaagga iyo midnimada iyo hoggaanka iyo dadnimada iyo dhaxalka iyo saldanadda. Waa gunta noocaasa. Taas halkaasaan dhigay. Laba, su-aasha kale dadku isweydiinayaan, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon kabanka meeshan kama garaaci jirin oo meel ka sarreysa ka garaaci jiray. Kabankan dhawaqan meeshani maxay tahay? Maxaa iska caraysiin? Haddaba idiin sheego, intaad dibadda ku maqan tahay doqontu guriga ku anaanuftaa. Gurigaaga haddaadan nadiifin waxaa ku bata baranbarada iyo doorshaamada iyo dhasaha iyo uskaga. Haddaadan gurigaaga nadiifin kaxarka iyo muxuu ahaa caws baas baa ka baxa. Waa wixii naga dhex baxay iyo guriga ka baxay iyo uskaga ah iyo baranbaradii ku dhalatay iyo ferenferadii iyo doorshaamadii iyo muxuu ahaa magaranaysa iyo dooliyadii ama jiirarkii. Waxaasaan guriga ugu dhexmay intaan dibadda ugu maqnay, iyaga dadka difaacay sharafkooda intaan difaacayay, iyaguna halkan ay wax ka gurayay. Ilaan waa dun xune, ilaan waa daciifkaas. Taasaa keentay inaan ka caroodo oo ay wuxu ay damqaan. Dib baan guriga ugu soo noqday. Marka aqalkii baan ka xaarayaa, kabanka meeshaan ka garaacay la yaabantiino kaygii aqalkaygii baa dayacmay oo ay doqmo ku halka dilan kure kaxar ka soo baxay iyo uskag iyo baranbaro iyo duqsi iyo qurun. Marka waan ka xaaraya iyo doorshaamo ka soo gud. Ninkan maxaa u gaar ah? Ninkan Saciid Labasiila, Saciid Labasiil, Saciid Dhabarey maxaa u gaar ah? Ducufadu ka mid ahaye maxaa isaga u gaar ah? Idiin sheegay. Horta Saciid Fataal horaan u naqiinayo ninaan dadkan dadka u talin jiray baynu nahay. Waxaan nin walba tillaabadu qaadaan ognahay, wuxuu dhimayaan ognahay, Murusado kala daadsaniintiisana ognahay, dhibaatada haysa meeshay ka timid baan ognahay, dacufada kusoo biirtay baan ognahay, naaquskan dhex boodayaan ognahay, qanjiralaqayaashan aan xubinta ragga aqoonin ee bilmathalan ka soo qaad reer Islow Gumcadloo kale. Rag baa waxay u yaqaanaan cadkiisa, waxay u yaqaanaan leefleef iyo qanjir loo tuuro iyo haddii lay ku ree shaxaad, iyo waxay u yaqaanaan sida qooleyda loogu daadiyo maaragtay masagada iyo dadaaba xubintaba intaasay u arkaanba. Yaan marka reer Socdaal iyo reer Abtidoon iyo idin hogaaminina, haddii kaleto waad qadaysaan. Iimaan la'aanta, dhaqan xumida noocaasoo kuwaa qaba. Markaasaa sida la doono loo adeegsadayo. Ilaan waa ma ogtahay, dhiladu waa naag, laakiin waa dhaqan xun tahay. Tee ugu xun? Tan ninka qabta ee gobol dhaaf ka taqaana. Saciid waxaan ku naqaano waa dhilo, wuxuu la dhaqan yahay dhilo gobol dhaaf ka taqaana oo aan aqoon ninkeeda. Sidaa darteed waxaan leeyahay Saciidow, horta aad dad kuula socdo, Saciid Labasiili, rag aad kuula socdo ku yaqaanaan islowga berigaad caayaysay horena waa ku ogeyn, maanta waxaad wadana waa ognahay. War dad xogagaal ahaan nahay oo ogow waagii aad walaalkaa Cabdulaahi dhaciisa oo xanuunsan oo taarka waagii uu lahaa isagoo jirin inta kuu dhiiba aad dhacaysayaan ogeyn oo aad hantidaa xuntaa oo xaaraantaa ka keento. War walaalaha inay qadayaan ognahay oo aysan afka gacanta saarin, waxna aad waxa yarka aad haddana sii iimaan ladahay oo naaquskaasta. War waxaan ognahay walaalkaa naagtii uu qabay walaalkaa waaga u jirnaa ninkii damaaciyey inaad tahay baan ognahay, oo aadan damiir lahayn oon dadnimo lahayn oo aadan diin lahayn. Walaalkii naagtiisii ninkii damaaciyey, kaasoo dhaqan aan leenahay iyo diin aan leenahay aan ahayn oo nagula yaqaano oo gobta lagu yaqiinaya. War sidaas dadku ula socdaan lahay naclada ku fuushay.
War waxaan ognahay waxaad ka shaqaynayso o dhan baynu ognahay. Yaa daciif. Haddaan ognahay gaarigii aad u dhiibtay, muxuu ahaa wixii naaquska ahaa, ii sheega magaciisa, warax magaciisa muxuu ahaa? Ragiil, Ragiil Naaqus. Gaarigii aad u dhiibtay iyo inaad barnaamijka ninka koowaad oo loo diray oo ka shaqaynayo layiri saas u yeel, lacagtaasna bixi yidhi, ee waxaan ka shaqaynay inaad tahay Ragiil baabuurkii ninkii u dhiibay inaad tahay waa ognahay. Aadna uga shaqaynaysay fataalnimadii lagugu yaqiinay, dhaqan xumadii aad walaalkaa naagtiisa ku damacisay ee ku sheegtay, dhaqankii noocaas ahaa inaad Gumcadle iyo Habar Idinle iyo Murursada kula dhex rafanaysaan ognahay. Minan ka suurtoodaa tahay, fataal baa tahay, dhilo gogol dhaaf taqaanaad la dhaqan tahay. Ninkaagaadan aqoonay, ninkaaga aqoonso, nacladay ku fuushay. Dagaalka meesha aad uga jirto sax maaha ee ninkaaga aqoonso. Nabar yahow uraya, boog yahay, baaba ah, raganimo iyo dadnimo iyo sharaf naguma dhex joogtide. Dhaqanka iyo dhuuxa iyo diinta iyo sharafta iyo ninnimada gum baad ka tahay. Orodoo wax isku fal, adoon waxba ka bedeli karan. Wallaahi bilaahi baadan waxba ka bedeli karan. Waa ku ogna lacagtaad bixisay, shaatiga aad gaday, koofidaad gaday, wiilashii Gumcadleed u tagtay ee guddigii maaragtay haddii dhalinyarada ee ay ku yidhahdeen wararda gudnimadaada nagala tag baynu ogna si fiican. Waxaasoo dhan waa la soconnaa. Shirarkii waagii hore ay dhalinyaradu kaa qabsan waayeen aad ka shaqaynaysa ee lagu soo dirayay baynu ogna inay shiri waayaan. Baabi'inta Habar Idinle iyo Gumcadle dhexdiisa iyo murus oo intuna Murusade dhibaato waa inaad ka shaqaynaysay baynu ogna. Inaan gumeediyo ninka walaashii naagtiisii damaaciyey cidna inuusan u turayn waa ognahay. Ninka walaashii walaalkii oo buka boobay inuusan cidna u naxaynan ognahay, dhaqanna uusan lahayn. Ninka walaalihii ku dulqadayaane gaajo ay la tiicayaan isaguna hanti haysta inaad tahay baan ku ognahay, oodan sharaf iyo dhaqan iyo wax kuu diidaya inaad Gumcadle iyo Habar Idinle iyo Mursadaba dhibaatay, saasaan ku ognahay. Shaksiga ugu dhaqanka xun dadkeenna inaad tahay baan ognahay. Maxaad bedeli kartaa marka? Maxaad ka bedeli kartaa? Waa u dhiman kartaa oo wallaahi ah, laakiin aad waxba ka bedeli karin. Ninkaaga aqoonso, naag yahay gogol dhaafka taqaanaa. Intaasaan ku leeyahay inaan gumeediyo, intaasaan ku leeyahay. Dadka waxaan leeyahay islawnimadu waa dhaqan oo waa hibo, waa hiddo, waa hiddo la kala dhaxlo, oo waa hibo, oo waa qofka inuu ka soo bixi karo haddana qofka loo dooranayo, oo waa caaqil, geesi, aftahan, iimaan leh oo ducadiisa la aqbalo. Intaa waa inuu isku wataa: dagaalgeliye, dejiye, muxuu ahaa, u hadle, waranka u qaade, u duceeye, isu ururiye, ka dhiciye, kala dhiciye, isu keene, cadow ka soo celin, cadow ku duulis, sida Abtidoon iyo Socdaal iyo Geedi iyo Jamcaale iyo Cumar iyo Axmed iyo Maxamuud iyo Daa'uud iyo Cadaan iyo Dhiblaawe iyo Yaraan iyo Gumcadle iyo Habredinle iyo Majaba iyo Sabti. Waa inuu saas ahaadaa dhaqanka noocaas iyo Mursade, waa inuu dhaqankaa yeesho. Duuf maaha la siimiye iyo mooto bajaaj ma aha, maaha iyo nacasnimo, fataalnimo maaha, labagaannimo maaha. Midgaan bay dadku sheegaan, midgaan waa wax sharaf leh ee labagaan maaha. Mid gaan ma aha ee waa laba gaan. Nacas ah oo liita ma aha ee waa inan guleed islow. Waxaan hadalkayga kusoo jaraya dhalada gogolgala dhaafka taqaanay, raggaaga aqoonso, gurigaa ku kalsoon oo balaaya doondoonanaysaa. Waa kow, waxba kama bedeli kartid ninnimadaa, daciifnimadaada kolley waxba kama bedeli kartid oo waad u dhalatay, dhuuxa ka ah, dhaqanka ka ah. Naagtii walaalkii ninkii damaaciyey, walaalkii xanuunsan baa tahay sheeg, annaguna aan ognahay waa dhaqankaaga. Waxaanu fataalnimaad nala dhex joogtay, fataalnimada nagala baxo, how dhiman. Waxaan aad ka shaqaynaysaan waxay keeni karaan baadan ogeynin. Nacas baa tahay, aragtidaadaa gaabane, how dhiman fataaliyo. Intaa waxaan raacsanayaa sideedaba gobi intay aamusan tahay xishood bay la aamusan tahay ee garasho la'aan iyo aragti la'aan.
Lama aamusna. Inta aan aamusnayn wallahi waa idin arkaynayo, billahi waa idin arkayna. Laakiin dhaqan wanaagsan oo aan leenahay, Murusade meeshuu yaalaana laga garan karaa meesha aad hadii ku raasadaad waxu raadinaysaan aga dhigta. Waxaan intaas sheegayaa baabuurkaaga in doorshaamada lagu soo ururinayay meesha oo aad ragiil naaqos u dhibtay waa ogna. Maxaa naga qarsoonay kula tahay? Intaasaa isaga u dheeryahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay in adeerayaalow, cid kale ma nadiifin karna ilaa gurigeenna aan nadiifinay. Wasaqdaana naga xaarayaa dadkii gobta ahaa ee Murusade ee sharafka lahaa ee ummadda Soomaaliyeed ugu wacnaa. Su-aasha aad isweydiinaysa, war maxaa Murusaday ku dhacay? Waxaanoo miiran baa naga soo buuxsan. Waa wixii adeerkii ka maahmaahay ee uu lahaa doqon Murusada iyo dirac Abgaala iyo doodyahan Xawaadle ee deeqsiga Habar Gidir. Ilaahay kaama dhigo doqmo Murusada nagu batay oo hooseeyo oo liita oo docofo ah oo dayday ah oo danyar ah oo gaaja kacarar ah oo reer baadiye ah weliba oo kuwii noogu fulaysanaa ah. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, ayaana sii badanaya. Asalaamu calaykum.